Oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxdii Man City eed.
Taas marar badan aan ku taliyey baani, qofkii aan dulqaadan karin iska baxo. Marar badan aan ku taliyey arrintaas, dadka dulqaadan karaan iska joogaan.
May option fiiri, waligeen option khatar haysana. Haddaa madax xanuunka oo bato, Real ma isku shubtid ugoy inta dhan no.
Real ku dugsada madaxa.
Ha, Real iyo Barcelona isku shub.
Wallah hadda Carab hadda waa kane riishiisa wataa. Waxa waaye sanadkan hadda waa Real waa soo aad, Mbappe waa kacsan yahay. Champions League Real soo Real aad.
Arsenal haddii Real isku dhici doono markaan soo baxno, qoslaa meesha ka dhacayo.
Jardina, codka waa kaa xiraya, ku maqal.
Codka ayaa xiran.
Codka Ebra Jorginho, dib u bax, soo laab.
Okay.
Hadda ku maqal, hadda ku maqal.
Marka
Fiiri Carabow, Arsenal season markuu bilaabanayo kale ayadaa wadata, laakiin hadda waxaa is leedahay meel ma gaaraysa, Real aa wadata umaleynaa Champions League.
Ani Arsenal kooxaga jeclaa booni ma dheesho brother. Real iska dhaafay, xitaa Soomaaliya Arsenal, Arsenal jira ani.
Haddii Real hadda Champions League isku aadan, ayadaa la jirtaa moo?
War Soomaaliya Arsenal jira ani.
Okay.
Hadda ku maqal lahaa.
Ah, walaa raggeeda taa, walaa isku mid ana walaa.
Adduunka lama jirto Real.
Ibro wuxuu dhahay hadda Real
Really, maxaa yidhahda Arsenal?
Real iyo Arsenal soo dhici doonaan, markaas qosol jira, hadda waa qosolka.
Ay, markaasaa lagu rabaa, adaa lagu rabaa markaas waqtigaas.
Laakiin
Champions League, Champions League maxaa u imaanay ka dhicis, maxaa u imaanay, wallahi maxaa u imaanay?
May, wallahi saa jeceshahay waay. Fiiri.
Real gool horta Arsenal ma jirto, hadda gool badan horta lagama dhalinayo. Arsenal three goal laga dheli ma xasuusto. Waxaan maynaa kulanka waxa ugu dambeeya sameynaa, maxaa la dhahayay?
Arsenal oo misaaska malaha raat Ronaldinho ku noqonayay.
Fiiri, wallahi islo afkayga kala baxdo, wallahi calafkooday cunayaan Real.
Maya, horta Real calafkeeda ay cunayaan, laakiin niyo dhib ku jira mataqaanaa.
War hadda idinka aaminsantihiin Real isku aaminsantihiin wallahi.
Arsenal waa la reebaa, Arsenal waa la reebaa, laakiin macnaha masdahay Real gool badan ka dhalinaysaa.
Ibra, waxaa jiro
Wallahi, Arsenal
difaaceeda u liitaa, laakiin Arsenal weerarkeeda wax ka jira male.
Wax ka jira malaha.
Raggaana weerarkeeda wuxuu yahay khatar. Arsenal difaaceeda waa fiican, waxay kaa leeyihiin waa sugaynaa.
May, waa la reebaa. Fiiri, Arsenal waa la reebaa, laakiin soo ka dhigoyo carabka maahan oo waa lagu durdurinaa iyo ma wax ka jira.
Real ku sheekeynaysa, qosolka ugu weyn waxaa ka dhici doona Arsenal markay PSV reebto.
Anaa soo bixi weynaa laga yaabaa gaara horta.
PSV wax badan kuma dhex jiraan wallahi. Waxaa waaye.
May, Saka soo laabanayo, don't worry.
Kulanka soo laabanayo.
War Saka hadduu Messi imaada xitaa Arsenal waxay qaadaysa male braa.
Kulan kale xitaa Man City, Tottenham garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Man City. Saa ognahay, Man City waxaa garoonka waa ku dhib qabi jirtay, inkastoo hadda laba kulan ay ku ciyaartay Ange markuu yimid, kulan maxaa la FA Cup ah, kulan Premier League oo kulankii oo Son oo cunaya goolasha ay ku badisay, laakiin si hore waa waxa waaye xaaladeeda xumeed. Hadda laakiin kulanka ugu dambeeyay 4-0 lagu soo garaacay Tottenham. Xaaladeeda xumeed, laakiin hadda kulamadii ugu dambeeyay labadii kulan waxa way soo badisay, waa Man United 0 kaga badisay, kulankii kale haddana Ipswich 4-1 kaga badisay. Man City waxa waaye kulankii hadda 2-0 looga badiyay, inkastoo banoonigooda haysmadooda oo fiicnaa, laakiin wax danger ma lahayn. Sidii kalena mar walba lasoo weerarna halista waxayd. Marka kulankay Liverpool intaan u gudbin, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, Kevin De Bruyne waa ognahay kubadda cagta wuxuu ka dhigay heerka uu ka joogo Premier League, maxaa lahay, qof walbaba oo waxaa laga yaabaa inuu taageero yahay, koox walba oo Big Six ah ninka ugu neceb yihiin oo kor yimaado inuu yahay. Aniga Arsenal mar walba loo baxaa, Man City ninka naftii oo macnaha oo ugu hejira ninkaas waa jira ninkaas, laakiin hadda da weyn maa, 33 sano jira, hal mar inuu saan u dhaca oo hadda marka laga rabataa banooni neef inuusan haynin marka laga tago oo banooni 5 yard oo macnaha uusan sixi karin, maxaa keena is leedihiin macnaha ninkan from hero hal mar inuu saas usoo dhaca?
Dee wax kaloo keeni kara mala, da'da le waaye.
33 lewa weynaad maaha ninkan, 33 lewa.
Ciyaartoyda horta waa kala adkeysi badan yihiin sida caadiga ah. Ciyaartoy waxaa arkay 30 markay ay gaaraan buu xoogaa kasii dhacay. Iniesta oo kale hadda 33 markuu uu marayo, I think Japan uu ka ciyaaraya umalena. Marka ciyaartoyda qaar waxay ku xiran tahay da'da, 30-ka markay gaaraan buu waxaa waaye ciyaartoy inta badan ba aan isku dadaalin, waxaa waaye way dhacaan. Marka aniga wax ugu badan oo saameynaya waxay tahay ninkaas xoogaa da'da le, age le waaye, maaha wax kaloo problem ma qabo. Da waaye. Haddana ciyaartoyda u nugul waaye markay xoogaa gaboobaan inuusan maxaa la isha activity badan bixin karin. Hadda Ronaldo wuxuu ku dheelayaa 30 iyo wuxuu ku dheelayaa 40 ku dheelayaa. Luka Modric oo kale wuxuu ku dheelayaa 39. Laakiin ninkan oo kale waxaa waaye ciyaartoy waxaa waa u nugul inay
Haddana mid kale jirtaba oo De Bruyne u dheer. Haddana De Bruyne isaga naftigiisa wuxuu ahaan jiray dadka energy too much ka bixiyo marka booniga.
Yes, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inta badan waxaa waaye
Aad u isticmaali jiray oo nin dhaqaaqa maanta oo stamina badan haaya, 90ga maanta ordaayo, booni jiidaayo, soo raacanayo.
Boonigiisa dabareeg oo badnaa. Marka dee lugahan waxaa waaye bini aadan waa qofka, waxaa mashiin ma
Shaqadii ma qabanaysa.
Wuxuu ka dhamaaday lama yaabani, waxaa la yaabay macnaha baasaskan oo 5 year hadda kulanka oo tirabad ahayd midaas aan la yaabay.
No.
Haddana intaan kulamo badan oo xitaa run games xitaa ciyaari karo, xitaa markuu laba kulan fiicnaado, kulanka xiga haddana bench waaye, waa la nasinaya ama dhaawacaa soo gaarayo, haddana kulan saddexaad oo ciyaaraya. Qofka macnaha markuu 10 kulan isku xigta dheelo oo booyin la qabsanayo, formkiis fiicnaanayo, meel khatar gaarayo, 10 kulan isku xigta soo dheelo, hadda saddex xitaa ma xasuusto wallahi.
Fiiri Slow, intaa sheegteen waa sax. Ninkan haddaad dhegeysato xataa wareysiyadiisa iyo how he goes about his life, ma aragtay noloshiisa, even xataa hami oo ma kusii jiro inuu oo football kusii dheelo age oo weyn oo kale, 35, 30, waa dareemaya. Xataa asaa ka sheekeynaya, wuxuu rabaa sida Hazard oo kale tartiibtiisa inuu ciyaartoyda noocaas camal waa. Marka waxaan ah hadda adi arkoosid ageka ko waaye, hamigina ma jiro dee, hamigii iyo xiisihii footballka iyo waxaas inuu kasii dhammaanayo.
Bas wax walba uu qaatay wadi, wax ka dhima malaha uu dagaalamo.
Teeda kale decision saa ogeen Sacuudi oo samarka la hadlaayay, decisionkaas inuu joogo decision qaldan oo ah mise dhihi karnaa?
Waa meesha ay Man City ay ka dantay meeshaa kamid ah. Guardiola waxyaabaha oo khalday waxaa kamid ah in ciyaartooy badan oo kooxdan in laga diray ay ahayd 2 sano kahor ilaa sanad kahor inuu kooxda kusii hayay dhismaha oo Man City u baahneed dib uu u dhigay. Macnaha Guardiola xitaa 2 sanaad u dambeysay horyaalka ay qaadayeen waa u toostalay macnaha xitaa lama dhihi karo xitaa awood oo banaanka ahay horyaalka ku qaaday. Hadda sanadka soo dhaafo oo kale, the last day of the season horyaalka ay qaadeen. Haddii Arsenal aysan Man City ka badin, Aston Villa aysan ka badin lahayn, Arsenal horyaalka ayaa qaadi lahaa. Haddii kulankii oo Tottenham oo kale ee Man City garaaci lahayd oo goolka soo noconayay ama rajac gelin lahaayeen, yani waa dareemaysay inay soo socoto in Man City hoos u dhaceyso oo tabartii badneed iyo energy badnaa inaysan jirin. Hadda De Bruyne keligiisna maaha, Bernardo Silva oo kooxda ku haya asagoo rabo inuu baxo, Kyle Walker oo bixi raba oo Bayern Munich u socdo 2 sano kahor intuu maqaayad ku balansado wuxuu dhahay: "Waa ku baryaa, ila joog." Haddana waa kana amaha ku baxay. Waxaa kamid ah Ederson kamid ah, sanadka hore wuxuu rabay inuu Sacuudiga aad u rabay, kooxdaasaa ku celiyey. Waxaa kamid ah Gundogan oo baxay oo Barcelona aaday oo dib u soo ceshtay. Asagaa micnaha wuxuu bilaabay sheeko ah waxaan ku aqooni jirin anigu Guardiola. Guardiola waxaan ku aqaani jirin inuu weji aan lahayn oo manaxa aha, qofka uu arko inuu kooxdiisa ay kasii dhammaanayso uusan u baahnayn iga tago dhihi jirin. Qofkii dhahna waa baxa, horta weligiis ma celin jirinba. Hadda waa kana.
Laakiin fiiri.
Sterling iyo
Kusoo carab.
Leroy Sané iyo Cancelo xitaa khatar ahaa oo fiicnaa waxay isqabteen maalin, wuxuu dhahay kooxda iga tago dhahay. Maxaa la dhahay, waxay isqabteen nimankaasi ka waaweynaa, haddii Sergio Aguero biji iskaga hayo Barcelona u diray, Yaya Toure sidoo yaal awgeed. Ninkan wuxuu ahaan jiray nin mar walba ka fikira dhiig cusub keen kooxdan, dhiig cusub kusoo kordhi, qof oo meeshan kasii wado, laba qof, saddex qof oo isku fiican oo kooxdan wax cusub kusoo kordhin karta keen. Wixii isku daahiye, dadkii iska daba keenay, kuwa da' badan oo iska daba keenay, dad badan oo kooxdan guulo badan la gaaray oo energy badan iyo hami badan aan haynin oo meesha kusii qabsaday. Waxay keentay marka in isku soo gaaraan afar qof, shan qof, lix qof, todoba qof oo min 30 sano ka badan oo lugihii ka dhamaadeen oo hamigii ka dhamaadeen, baahidii ay ka dhamaatay. Marka Guardiola waa daahiyey dhismaha Man City sanad ka hor ina bilowday ahayd, oganaa ama 2 sano ka hor ina bilowday ahayd, dib u dhigay, dibkii u dhigay. Marka waxay keentay hadda waa tanaa Man City inay meesha hadda joogto.
Haddana hadda asaga marka u fiiriso decision makingkiisa iyo qaabka tacticadiisa iyo hadda kulankan oo kale in macnaha soo Liverpool baxaaya oo maxaa la Foden iyo De Bruyne oo haddaan sheegayno dhex oo macnaha kasoo dhamaatay iyo Nico Gonzalez in uu iskula soo bilaabo, macnaha Pep Guardiola xitaa marka ciyaartooyda laga soo tago xaggii sanadkan wax badan qaldiya ma la dhihi karaa?
Dabcan waa si naftigiisa kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay aan naftigeyga waxaa waaye inaan dib isku fiiriyaan u baahanahay. Waana dareemi kartaa bas xataa qaabkiisa markaa fiirisid, kalsoonidii badneed iyo isaga xitaa naftigiisa hadda energy badnaa ma hayo. Hadda contractiga wuxuu u seexay bisle Man City meel xun gashay, ceebtaan ha uga tegin leh waay. Ma ahani Guardiola marnu daalay, wuxuu rabaa meeshan inuu mar iskaga baxo rabay. Ee hadda Man City waxay dhaheen nin xaaladaan ku jirnaa, meel looga taga malaha, hadan kooxda dacbaa loo haystaa, balaayaa loo haystaa. Hadduu bixi lahaa marka waxay naqan lahayd sabir xun oo kooxda la gudbinayo. Nin Guardiola waa cararay, kooxda waa xumaatay, dacbaa loo qabsanaya. Waxaas u jooga mahane asaga xitaa wuxuu ku leeyahay shaqadeeda ugu dambeysa aan qabanaya Man City waay, xitaa koox kale inuu macallin u noqdo xitaa mribi u dhahay inaan qaran qabtale laga yaabaa muddo kadib markaan nasto. Marka asaga xitaa waa daalay. Ninkan waa bini aadan dee. Hadda Klopp arkayna sanad ka hor soo dhahaya aniga waa daalay, meeshaan ma fadhii kari. Markaas waxaa waaye 20 sane ay taagan yihiin shaqo wax kasta la soo galaayo ilaa maqribkii lagu jiraayo wax kasta shaqo.
Laakiin Wenger iyo Ferguson
Fiiri.
Daali jiray Ferguson soo tii 10 sano ka hor meesha ka carar naftigiisa, muxuu sii joogi waayay?
Dhegeyso Slow, mid kale, work fiiri, work life balancega xataa laftirkiisa yaa la yareysanin, waa isaga laftirkiisa saameyn xoog leh oo qofka uu ku yeelanahaa. Marka familiga lifekiisa iyo balance la'aanta ka jirta shaqadiisa laftirkiisa saameyn xoog leh ku yeelata.
De Bruyne haddii aan la keenin xitaa, Bernardo Silva waa aragtay siduu yahay, Gundogan waa aragtay, Kovacic waa aragtay, wax dhaama ma laha meesha wax fadhiyo iyo kuwa dheelaya same same waay. Marka
Way dhaamaan hadda De Bruyne hadda la joogo, way dhaamaan Kovacic iyo xitaa hadduu iskaga soo waxaysan lahaayeen.
Wax dhaama ma laha De Bruyne, brad. Bernardo Silva. Bernardo Silva ma hayn karo. Gundogan waa aragtay. Kovacic ninka number 6 ah waaye, meesha la rabo inuu taagnaado xitaa ma yaqaano, agtiisa iskama maraaba.
Foden taageerayaal badan waxay aaminsanaayeen bedelka De Bruyne oo ninkan noqon doona. Hadda waa dhigay, hadda Florian Wirtz iyo baada waxaas raadinaya. Foden kooxdan waa kasoo baxay systemkan, wuu kusoo weynaaday, wax walba ku gaaray. Haddana nin hadda macnaha markaa u fiirisid, markay macnaha form aysan jirin kooxdiisa ama markaas qaabka u dheelaa oo kale, ani ciyaartooyda dadkooda waxaa aaminsanahay ku dhex doonto maxaa lahay formka kooxda ku jirto Odegaard iyo booska u jiro ninkan iyo qaabkaas wala waa nin macnaha hadda banooniga waxyaabo gooni aan kusoo kordhinaynin. Number 10 ah ku leeyahay, basaskiisa halis ma ahan. Waxa banoonigiisa waxa waaye half spacekaas inuu tan ka qaato iyo shoot tan iyo shootkaas haddii la waayo wax kaloo miiska oo kusoo saaraa male. Sanadkii hore oo ku caana male, sanadkan su'aala la weydiinaa, wuxuu ku leeyahay animihi ninkii sanadkii hore. Shardino, muxuu kula muuqdaa Foden?
Wallaahi horta male maqlaa horta caadi ma?
Ah, ku maqlaa.
Yani Foden booskiisa saxda waa ku wararsanaa weli. Horta ma aqaana inaa adig lama tihiin, laakiin weli waxa waaye ciyaaryahan la dhihi karo booskaas uu leeyahay oo booskaas looga tashanaa ama kooxda uu ka jiidi karaa malahan. Naadiga system uu kusoo koray, laakiin naadi wuxuu kusoo koray yani aan asaga baahi u qabin oo maxaa la sheegay awood loo wax walba haysato uu kusoo koray. Yani Saka kale hadduu kusoo kori lahaa naadi Arsenal oo kale u baahan in asaga uu jiido u baahan, hadduu arki lahaa ciyaarahaas waa la dareemi lahaa inuu awood iyo tabar uu leeyahay. Laakiin ninkan xoogaa wuxuu kusoo dhex baxay koox awood badan oo aan wax badan u baahnayn oo yani in la dhex galay ay fududahay. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu xoogaa weli uusan mas'uuliyad qaadi karin. Marka ani Foden waa nin yar, wax badan u dhiman weli, wax badan uu samayn karaa, wax badan oo wuxuu haystaa oo da badan wax ku samayn karo. Laakiin hadda intii laga arkay waa kula qabaa, yani ani isma lihi waa ciyaaryahan oo at least naadigaas oo kale ama jiidi kara. Ma oga hadduu wax kale weji kale la soo bax, laakiin wejiga hadda ku arkayno ciyaartoy kooxda isaga dhex jira le waay. Maaha hadda weli booskii saxda xataa aan ku aragna male. Number 10 markuu dheelaya maybe in darbiya laga helo, laakiin xataa haddii dribbling badan xataa ma jiro, markii garab la saaro oo kale wax badan ma samayn Aragti dheerna ma jirto.
Aragti dheerna ma jirto.
Marka waxaan isleeyahay
Ninkaas waaye ninkaas waay ninka eedeynta mudan, ninka eedeynta mudan ninkaas waay. Hadda ani De Bruyne difaaca duqooba aan ku dhahay saan waaye, ninkii la eedeeyo mudan ninkaas. Hadda ma bilaabanayso eedeyntiisana hadda Shardina weliba ninkan eedeyntiisa hadda ma bilaabanayso. Meeshaan barnaamijkan aan ku sameyno ilaa 3 bil ka hor aniga dhahayay ninkan Foden intoo ka baxay. Weliba hadda ma aan xitaa xilciyaareedkan, xitaa Eurogi markuu Ingiriiska ciyaaraya xitaa ninkan Foden wuxuu soo qaatay Eurogi ugu xumaaya soo qaatay, isagoona garoonka hal gool ka caawinin, hal gool dhalinin, kulan kastana kusoo bilaabanayo ciyaarta dhiilayay, wax uu sameeyeen aysan jirin. Marka dambena hadda horta markuu uu Eurogi dhamaaday kadib wuxuu keenay baa sheeko ah Hoos fiican la ciyaarsiinin lahay, marna garabaa lagu qasbaayey, marna 10 oo khaldaan la ciyaarsiinayay.
Hal mar ka saameyn badan.
Wuxuu keenay sheeko ah macalinka igu dhedheelaya camal. Waayahay, macalinka hadduu kugu dhedheelaya Ingiriiska, hadda Man City Guardiola ku ciyaaraya haddana.
Ma sida ayaa qaba sida caadiga ciyaaryahankan horta wuxuu u baahan yahay laftirkiisa inuu soo saaro awoodiisa iyo meeshuu ku fiican yahay, positionku ku fiican yahay. Ilaa hadda waa ku wararsana sida caadiga ah, daacadda inaga tahay, yani booska saxda ah oo ninkan looga tashan karo oo dhihi karo ninkan ama number 10 waaye, number 2 kasoo baxa ama garab kasoo baxa.
Horta tayo marka laga hadlo iyo talent labada horta waa leeyahay, tayana waa leeyahay, talent farsamadiisu waa fiican tahay.
Talentigaasa marka soo dadka ninkan dadka waxa indhaha ku qaldo waa talent. Fiiri ninkan deesho miya? Okay, deesho hadday dhahayd, aragti ma leeyahay, dhexbixis ma leeyahay, maxaa la wax ma qoodi karaa, garab ma kasoo gali karaa? Talentigiisa waxa waaye tankaas iyo shutkaas marka laga reebo indhahan dadkan banooniga fiir, qofkii saas u leexana talent le ma iska siinaa kaarkaas.
Talentiga waa baxaa, talentiga adiga characteriga yoo noqon ay talentiga ninka Bulgaria ku jira xitaa boon ku sabgara xitaa talent waa micnaha. Talentiga ma aha le adiga alaabta au taqaanid inaa boon janis la sameeyo maaha. Talent ruuxuu leeyahay ninka darbada badan talent waay, darbadan talent waa laftigeeda, ninka cagta tuuraya talent
Qaar fiiri, dadka qaar waxay gaarsiiyeen world class gaarsiiyeen Rio Ferdinand iyo mar ma xasuustaa world class waay oo dhah ani fiiri markaas
Muhiimadeedu waxaa micnaha talent wuxuu leeyahay ah banooni markuu haayo nin silky player ah oo dadka kala leexan karo, meelaha cariiri ah ka dhex bixi karo, oo maxaa leeyahay darbadiisana ay fiican tahay waay. Haddii marka uu helo maxaa leeyahay waqti fiican iyo space uu kugu helo kale iyo meelahaas cariiri iyo waxaas oo samayn karaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn haysata ani ahaan tayadiisa maaha, mentalityga waay. Waa sidoo hadda Jirtino sheegay, nin baahi badan ka heesa mar walba hal sano markuu fiicnaado sanad ku xiga dadka micna dad waxaa jira mataqaanaa oo xitaa u baahnayn macalinka inuu push gareeyo, ayaga is push gareeyo oo ku dhahayo aniga hadda Maxamed Saalax fiiri, sanadkan wuxuu ku leeyahay waxa hadda sameeyey sanadka dambe waa ii qoranto, wax kale ka badan inaan sameeyaa rabaa. Micnaha nin shaqo ku socoto hool iyo waxyaaba uu samaysan yihiin waa ninkan. Laakiin ninkan waxa waaye Qaar waxaa la moogtahay maalin u dhaaf waa la moogta ciyaartoyda qaar dadka waxay dhahaan maalin u dhaaf waay. Ninkan Foden ah sanad u dhaaf waa sanad u dhaaf, hal sano fiicnaa, sanad kala weynay.
Firi, markuu kacsanaa seasonka hore ee Shardina ala hadda pointiga oo ka sheekeynaya aniga idiin sheegay oo ah maraa waxaa laisku soo qaadaa si Saka, waxaa dhahay yaa qaadane, ana waxaa dhahay Saka qaadanaa for the simple reason Saka meel ugu hagaagtid iyo waxaa ka helaysid waa og tahay, laakiin ninkan ilaa hadda soo usoo baxay, ilaa hadda soo Shardina sheegayo meel lagu tirin karo uu yaa macnaha la dhihi karo booskaas asaa iskale oo Foden position waa ma jiro.
Ingiriiska maaragtay legendskooda ciyaartoyda hor kulli waxay ku leeyihiin asaga inaan qaranka ku dhisano waay, asaga dhexdiisa inaan qaranka ku heraarino waay. Wayne Rooney ku leeyahay, Paul Scholes, Graham Holder.
Ingiriiska idaacaday leeyihiin, idaacaday isugu camirayaan, caadi waaye idaacaday.
Isaga le maahan qof kale kooxda malagu dhisi karo, macnaha qaranka saa hogaamin kara le.
Ciyaaryahanka hadda weli da waxaa waa yar yahay, weli wax badan oo haystaa hadduu waxyaabo
Waa laga yaabaa hadda asaga Saka yar, asagii Palmer, hadda Palmer yar mana rabaan.
Laakiin waxaan ku sheegaa dhammaan ma rabaan dee, dadkaas already waa la arkay mogtahay, laakiin asaga wuxuu u baahan yahay weli waqti u baahan yahay la sii siiyo, marka asagoo intaa la eg
Marka faham ka fiiriyaa waan fahmi waayay ninkan ay dhahayaan kooxda lagu hayraar dhiso. Ninkan macnaha Ronaldo miyaa asaga maxaa lagu dhisi?
Wax kale inay arkoyaan laga yaabaa annaga ujeedin.
Saka performance fiican, Saka wax qabad fiican, Saka markasta ka muuqdo, Saka mar walba sameeyo. Ninkan Bellingham xitaa kaga fiican qaranka Ingiriiska, mar walba ka muuqdo, marar badan badbaadiyo, marar badan gool halis ah dhaliyo. Hadda Palmer oo gaalishiisa ka imaaday xitaa hadda ani waxaa qabaa booska oo Foden Palmer la geliyay, Palmer iyo Bellingham iyo Saka inay waryahan ka dambeeyaan, asaga bench la geliyay Ingiriiska markii la joogo.
Way imaanaya, way imaanaya.
Match. Kulanka haddaa fiirina Ange hadda xoogaa ciyaartoydiisa waxyaabo qaar oo soo laabteen Man City. Ange waxaa la leeyahay kooxaha Manchester ka socda aad u jecel yahay Man City iyo Manchester United waa kooxaha hadda guulasha ugu badan oo ka gaar waa, inkastoo garoonkan oo mar walba ay ku dhib qabi jirtay Manchester macnaha City oo sanadkii hore laakiin laba mar kaga badisay. Maxaa laga fili karaa laba kulan soo socota way badiyeen kulankan Man City? Haaland laga yaabaa inuu soo laabto, inkastoo weli 100% aan la hubin, laakiin rajada waxay tahay inuu kulankan soo laaban doono ugu yaraan ama Ket xitaa uu soo gali doono. Man City kulankan micnaha statement weyn ma samayn kartaa?
Statement weyn ma maleynayo, laakiinse hadday badiyaan si bay leeyihiin statement weyn meesha ma yaalo. Tottenham hadda saa sheegto waxoogaa yar waa soo fiicnaadeen, ciyaartoydooda dib u soo laabteen. Hadda kulanka dambeeyay xitaa gool badan dhaliyeen, waa tii afar gool ay ku badiyeen oo Ipswich ay garaaceen. Nimankaana waa saa sheegtay, heer Manchester waa iska jecel yihiin. Manchester Unitedna saddex kulan ay tameen sanadkan. Maxaa la dhahay, Man Cityna kulankii hore 4-0 kusoo garaaceen. Marka hadda kulankaana mar kale inay ugu dari doonaan oo maleeya naati ciyaartan Tottenham inay badinaysa ila tahay.
Tottenham inay badanaysa kulta.
Wallahi.
Meeqa qaad?
Meeqa qaata Carab?
2-1.
2-1 Tottenham.
2-1, 2-1, okay. Horta niyow City disaster ay iska noqoto, xaaladda waxay ku jirtaa oo iska garab garab mentality ahaan, xataa koox oo at least hadda la dhihi karo maaha tartan horyaal ay ku jirtaan ma ku jirto. Waxaa waaye hadda waxay u baahan yihiin horta inay soo kabsadaan oo kusoo laabtaan moraalkooda caadiga ay u baahan yihiin. Hadda Tottenham laftirkeeda xaaladooda ma fiicno, waxaa waaye laftirkeeda waxay joogtaa meel aan laga filaynin xilli ciyaarta markuu bilaabanayo, meel aan laga filaynin inay joogtaa, inkastoo dhaawacyo badan galeen. City Tottenham markii la fiiriyo waxaa waaye waxaa moodaa in xoogaa ay mar walba u jaban tahay Tottenham markii la ciyaaro City ayadoo awood badan ay ka badinaysa laftirkeeda markii mararka qaar la fiiriyo. Aniga ciyaartaas baraja qaata 1-1.
Bareja 1-1.
Niyo ciyaartan dhan walba u dhici kartaa, ma fahamti? Waa ku wareer. Waxaa waaye laba koox oo wax aa ka filaysid aadan ogeyn waaye, ma fahamti? Seasonkan oo iska sabeynayo. City way badin kartaa, bareja soo sheegay Shardin way noqon kartaa, waa laga badin karaa, ma fahamti?
Kulli hal meel hal Man City la soo wadaa soo socda waxbaha wararka hadhay dheereen.
Geed qabso.
2-1 City, 2-1 City.
Caan dale, caan dale.
2-1, 2-1 City. Halana soo kacaya ninka igu dhahay marka 2-1 City.
La laakiin lama hubo inuu soo kici doono, ha ku tashanin.
Waraa hadduu Halan oo soo kici waayo aan 2-2 qaato, hadduu soo kaco 2-1.
Waxaas ma jiraan hadda ma ku bacay waxaas yaa
Labada dhagax dhaaf, labada dhagax dhaaf, hal dhagax dhigo.
Waraa isla
Ninka jira waxa gaareen maxay lama hubo inuu soo
Maadaama xaaladda kugu cuntahay waa ku qaadinaa laba rasalta ku qaadinaa.
Waay ceebe, waraa ceebe, bismillaahi raxmaan raxiim, sharaf.
Relegation miya?
2-1-ka, 2-1-ka, 2-1-ka qaatay. Halan is out, Halan.
Liga regulationka ku jira mugta waxaa dhahay marka labada ku qaadinaa.
Ninka hadduu
Hal dhibic laga dhexeeyo.
Okay.
Wallahi waa adagta isbuucan baash. Ini horta saa sheegtay, waa kulankan kulan micnaha meel hadda loo saaday kale ma jirto. Marka maadaama labada meel aan ku wareeray, aniga waxaa iska qaadanaa bareeja, iska qaadanaa bareejadeenina. Maalmahan laakiin laba labada way ugu soo badatay, laba laba lama labu qaadan, markaan saddex saddex ma ka dhigaabo.
May Shardina soo socotaa inaa kula dhuuqdida soo soca.
May waya laba laba labadeeda isaga nasanaa, bareejo laba laba qaadanaa, bareejo laba laba.